Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wadkii dili lahaa ayaa hadda si toosa ugu biiray mucaaradka Soomaaliya, waana Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaana la sheegayaa xubnihii isaga kasoo goostay ee saaxiibadii ahaa in ay yihiin kuwa tooganaya ee kasoo saaraya Villa Soomaaliya, dhaawac weyn gaarsiinaya hankiisa ah in uu iska sii joogo talada dalka. Waxa ay ku qasbayaan in uu dalka doorasho aadiyo oo uusan dalka gelin qalalaaso iyo sidoo kale foodo amni, sidoo kalena uusan samaysan muddo kororsi iyo sidoo kale wax lamid ah. Cabdiraxmaan Odowaa maanta waxa uu kasoo muuqday shirkii mucaaradka ay ku yeesheen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxa looga hadlayay iyo qodobada ka soo baxay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere ayaa warbaahinta la wadaagay waxa shirkaasi ka soo baxay markii uu soo gabagaboobay. Waxaa ka qayb galay Cabdikariin Xuseen Guuleed Sambaloolshe, Sheekh Shariif ayaa shir guddoominaya, Rooble iyo Khayrana waa ay fadhiyeen, iyo jilba culus kale oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xog xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shuruudo adag ayaa lagu xiray gogoshii uu fidiyey, oo waxaa la yidhi kama soo qaybgelayno ilaa iyo qodobadaas aad ka samayso. Waan idinla wadaagayaa qodobada ay hordhigeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, war cusub oo kasoo kordhay doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kenyana dhaqaalo badan ayay ku weysay xiritaanka xadka Soomaaliya. Mar kale soo dhawo, qodobadaas ayaan falaqayn ama taxliilin iyo turxaan bixinba ku samayn doonaa. Muuqaalka laagalay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bahoobay dallada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa isugu tegay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxayna ku yeesheen shir xasaasi ah oo ay ku gorfeynayeen xaaladda dalka, si gaar ah nooca doorasho ee Soomaaliya samata bixin karta islamarkaasina badbaadin karta, maadaama doorashooyinka hadda la isku hayo weliba ay yihiin waxyaabaha ugu xasaasisan ee dowladda iyo sidoo kale mucaaradkaba dhex yaalla. Waxaa lagu xujeeyey mucaaradka inay keensadaan nuuc doorasho oo bedel u noqon karta doorashada qof iyo codka ah ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena looga gudbi karo doorashadii dadbaneyd ee Soomaaliya ay kusoo caano maashay rubuc qarni. Maanta ayay ka fadhiisteen. Dhowaanna shirkii jaraa'id oo ay qabteen kadib kulamo oo isdabajooga oo ay ku yeelanayeen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa ay ku sheegeen in muddo 7 cisho gudaheed ay bulshada caalamka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeedba la wadaagi doonaan nuuc doorasho oo markaasi laga qaban karo Soomaaliya waktigan, isla markaasina mucaarad iyo sidoo kale muxaafadba ay wada aqbali karaan. Maanta waxay isugu yimaadeen marka dood iyo sidoo kale arrintaasi inay ka hadlaan. Ugu dambeynna waxa ay tilmaameen kadib markii ay la hadleen bulshada in ay bulshada u caddayn doonaan waxa ay lafagurka markaasi ku sameynayeen, welina wadatashi inuu u dhiman yahay ayay sheegeen iyo turxaan bixin. Ayaga ayaa hadda isku mari la doorashada dalka ka dhaceysa. Markii ayagu ay kasoo heshiyaan kadib ayay la wadaagayaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Tani waxaa la leeyahay waxa ay dhabarjab siyaasadeed oo culus ay ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isaga uu lahaa mana hayaan aragti dalka doorasho lagu gelin karo oo nuuc doorasho oo ay soo dhinaca dhigan karaan dowladda lama imaan. Sidoo kale waxa uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashadeenna ayay diidan yihiin qof iyo codka ah in ay nala galaan. Sidoo kale Xasan waxa uu lahaa doorashadii dadbaneedna waxay leeyihin laguma laabanayo. Marka halkee baa la aadaya ayuu madaxweynuhu lahaa, laakiin hadda jid baa loo furayaa oo loo jeexaya. Jidkaas haddii mucaaradku ay jeexaanna waxaa la sheegayaa inuu yahay midkii ay ku guulaysan lahaayeen, Xasanna dabcan uu ku fashilmi lahaa, sidoo kalena ay kaga guban lahayd doorashada qof iyo codka ah oo malaayiin dollar uu sheegay in ay kaga baxday. Beesha caalamka ayay horgeyn doonaan doorashadan hadda ay falaqaynayaan mucaaradka Soomaaliya nooca ay noqon doonto. Ilaa iyo hadda waa ku jahwareersan yihiin xitaa kuwa doorashooyinka ku dhex jira ee darsa arrimahaasina aada ugu xeeldheer. Haddaysan ahayn qof iyo cod, haddaysan ahayn doorasho dadban, maxaa weeye nooca kale ee doorasho oo ay keeni karaan? Waa la isweydiinaya. Ayagu waxa ugu weyn oo ay ka didsan yihiin waxa weeye doorasho kombyuutarka uu ku sito madaxweyne Xasan Sheekh, natiijadeeda isaga uu og yahay, isla markaasina uu la gelayo mucaaradka oo isaga inuu kusoo baxayo aysan markaasi shaki ku jirin. Sidoo kale mucaaradka waxyaabaha ay ka didsan yihiin waxa weeye in madaxweyne dowlad goboleed door uu ku yeesho doorashada Soomaaliya, weliba tii 2022-kii oo kale. Waxa ay tilmaameen in dembiil ay ugu jirto.
Oo qof walba oo la keenayo baarlamaanka Soomaaliya ayagu ay soo xulanayaan oo ay madax kataabasho ku keenayaan, taas oo ay sheegeen inaysan ahayn doorasho oo ay tahay xulasho. Waxay yidhahdeen, "Not election but is a selection." Marka sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, hadda in la isku qataaran yahay mucaarad iyo sidoo kale muxaafad? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gogol buu fidiyey. Gogoshii uu fidiyeyna waxay yidhahdeen kama soo qaybgelin ilaa aad ka fuliso laba qodob. Mid waxa weeye inuu joojiyo doorashooyinka hadda madaxweynaha uu ka wado dowlad goboleedyada, midda Koonfur Galbeed hadda ka socota ee loo diyaar garoobayo, ee maantaba qalabkii doorashada ay ku qaban lahay guddiga doorashooyinka ay diyaarada ku qaadeen oo ay halkaasi geeyeen. Waxay leeyihin mucaaradku waa inaad joojisaa doorashadaas. Markaad joojisa kadib waan ku imaan karnaa. Sidoo kale waxay leeyihiin dhowr mar ayaan is aragyo markaasi isugu imaanay oo aan ishor fadhiisanay oo aan kulamo xasaasi ah yeelanay, haddana sidaas oo ay tahay wax natiijo ah kama soo bixin oo wax kasoo naasacadaada ma jiraan. Marka waxay yidhaahdeen waa in la helaa dhexdhexaadiyaal ama markaasi gacan saddexaad oo waxa soo baxa markaasi dhaqangelin karta, markhaatina ka noqon karta. Xubnaha beesha caalamka qaar ka mid a ayay dalbanayaan in lagu daro shirkan u dhexeeya mucaaradka ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan waxaa la leeyahay labadaasi qodob waa ku adag tahay. Midda ah inuu doorashada joojiyo waa mid aan laga soo mari karin oo lama taabtaan ah. Midaan ah xubnaha beesha caalamka qaybtood ha joogaana shirka si ay markhaati uga noqdaan waxa markaasi ka soo baxa oo ay dhinacyadu ha isku soo jiijiidaana ah, iyadana waxaa la leeyahay waa ku adag tahay, madaxweynaha mana fulin karo. Marka 10-ka May in la isku yimaado ayaaba wax walba ka culus ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, xubno badan ayaa jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safkiisa ka soo baxay oo saaxiibo la ahaa, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa, oo lagu arkay shirkii maanta mucaaradka ay ku yeesheen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Odowaa waa la socotaana, waxa uu ahaa xoghayaha xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka JSP. Qoraal uu soo daawacayna markii uu iska casilayo xubinnimada xisbiga iyo jagadii uu hayay iyo saaxiibtinimadii kala dhexaysay Xasanba, waxa uu tilmaamay in Xasan taladiid uu noqday, sidoo kalena uu noqday nin aan lala shaqayn karin. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maalmahan dhaqdhaqaaqyada ka waday marka magaalada Muqdisho waxa ay heleen garbo ay markaasi ku duulaan, oo markii hore waxaa la lahaa macno ma lahan, oo waxaa la lahaa kuwo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gardhigan kara maaha, kuwo la dagaalami kara maaha. Laakiin hadda waxaa moodaa dhiigga cusub inuu ku biiray oo mucaaradku ay heleen. Hotelka Jaziira shirkii xasaasiga ah ee maanta ka dhacay marka waxaa ka soo muuqday Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo dhowaan isaga baxay xisbiga JSP iskana casilay xilkii uu ka hayay xisbiga. Odowaa ayaa waxaa hoolka shirka kusoo dhoweeyey saaxiibadii Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed oo iyaguna horey uga baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, marka shirkan oo ay u dhan yihiin xubnaha mucaaradka ayaa waxaa diradda lagu saarayay go'aanka ay ka qaadanayaan shirka uu iclaamiyo madaxweynaha ee loo ballansan yahay 10-ka bishan May iyo sidoo kale nooca doorasho oo ay dhinac dhigan karaan tan Xasan ee qof iyo codka ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa rajo xumo ka muujinaya gogosha taalla, maadaama ay horey usoo fashilmeen dhammaan wadahadaladii horey loola soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Shirkan saacado badan buu socday, mucaaradkuna waxa ay ku caddeyn doonaan mowqifkooda markii ay soo dhammaystaan waxyaabaha hadda dhexdooda yaalla. Jawaab rasmi ayayna ka soo saari doonaan gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh, sida iyaguba ay tilmaameen. Madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay Sabtidii in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah ugu casuumay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed kulan dhici doona 10-ka May 2026, kaasi oo looga hadlayo xaaladda dalka oo doorashooyinku ay ugu muhiimsan yihiin. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaan joognaaye, maxaa ka cusub doorashada Koonfur Galbeed? Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta tallaabadii ugu dambeysay u qaaday doorashada Koonfur Galbeed, isaga oo qalabka doorashada u diray deegaanada maamulkaasi. Gudoomiyaha guddigan, Cabdikariin Axmed Xasan, oo ayaa shaaca ka qaaday in 10-ka bishan oo ku beegan Axadda soo socota ay doorashooyin qof iyo cod ah ka bilaabi doonaan Koonfur Galbeed, islamarkaasina lagu soo dooranayo golayaasha degmooyinka ee maamulkaas. Cabdikariin ayaa xusay in 13 degmo oo ka kala tirsan Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka si ay dadweynaha uga qayb galaan una soo doortaan golayaashooda deegaanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhammaan ay diyaariyeen goobaha doorashooyinka iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa doorashada si loo gudagalo. Waxa uu tilmaamay oo uu carabka ku dhuftay in deegaanada Koonfur Galbeed ay iska diiwaan geliyeen ilaa iyo 400,000 oo qof, Ayna diyaar u yihiin in ay codeeyaan waqti xaadirkan. Sida ayaa u aragtaa marka, daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya commentigeena golo wadaag. Kenya dhaqaale badan ayay ku weysay xiritaanka xadka Soomaaliya, sida aanu xog ku helayno. Dowladda Kenya ayaa qiratay inay dhaqaale badan ku weysay xirnaanshiyaha muddada dheer ee xadka ay la wadaagto Soomaaliya, xilli uu socdo qorshe la doonayo in si buuxda dib loogu furo xadka muhiimka ah ee labada dal. Wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa taageeray qorshaha dib loogu furayay xadka, isagoo u tilmaamay in tallaabadaasi ay furo u noqon karto kobaca ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha gobolka. Aadan Barre ayaa sheegay in inkastoo xadka si rasmi ah u xirnaa tan iyo sanadkii 2011-kii, haddana dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo isu socodka dadka uu si aan sharci ahayn u socday, taas oo muujinaysa in xayiraadu aysan si buuxda u shaqayn. Hadalkan ayaa iftiiminaya khasaaraha dhaqaale ee ka dhashay xirnaanshiyaha xadka, maadaama ganacsiyada aan la diiwaan gelin uu si toosa markaasi u saameeyey dakhliga dowladda Kenya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نبينا محمد بن عبد الله عبد المطلب خاتم الأنبياء والمرسلين. Guddoomiyaha iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban, saraakiisha booliiska isku duuban, geesiyaasha naftaduurayaasha weli nool oo isku duuban, waxaa idin leeyahay hambalyo maalintiinan. Madan la siiyo oo adduunka intii la geeyo, mooshin laga dhigo, la horgeeyo, la weyneeyo muhiimadda ay leedahay. Marka qofka dabdamiska muhiimadda uu leeyahay ayay muujinaysaa. Waxaan leeyahay marka gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed naftooda u huray, waxaan idinku bedelna ma hayno qiimo la eg waxaad noo bixiseen oo aan bixino, oo dawladdu intay meel fadhiisato tiraahdo qof walboo dabdamisa intaan hala siiyo, wax u qalma waxaa bixiseen ma hayno haddii run loo laabto. Laakiin waxaan dhihi karaa waa mahadsan tihiin, waa idin ogaaneynaa abaalkaan idin ogaaneynaa, caruurtiinaan xanaanaynaynaa, jiritaankiinaan ka fikiraynaa. Maamulka gobolka Banaadir waa inooga dhow yahay bahashe. Waxaan leenahay dadka dabka ka shaqeeya, dabka saddex heer oo leeyahay: waa gubasho normal ah, gubasho dhexe iyo gubasho qofka uu nudayaasha jirkiisa waayo. Marka dadkan maalin kastoo dab ay deminayaan waa gubasho heer dhexa ay gaaraan, sababtoo ah qofka oxygen-ta uu jiidayo hadday kulushahay sanbabadiisa gubta, infection oo qaadaa haddaan caano la siinin. Annaga baanda muusigada booliiska, dadka baasha afuufa iyo dabdamiska waa naqaanaa, waxay u baahan yihiin caano. Walow hadda sacan gurayn la keeno, caano boor lasoo dhaway, maamulka gobolka Banaadir gasacyada waayi maaye, ha loo badiyaan leeyahay dhalinyartan, ha laga warqabo caano waxba ma ahan. Laakiin waxaan oran karaa Muqdisho xaalad xun ay kasoo gudubtay, hadday amni noqon lahayd, hadday population noqon lahayd, hadday dhisma noqon lahayd. Guddoomiye gobolka Banaadir, daarihii waa la bedelay, dhagxaantii waa laga guuray, hadda waxaa loo wada bedelay dhalo, in dhalo guryo laga dhisto oo dadku ay dhalo ku quruxsadaan ay maraayaan. Taa waxay ku tusinaya nabaddaa fogaatay, nabadiyaa meel kalsooniyay gaartay. Guddoomiye, sida haddaba halkan laga qiray, muddadii aad joogtay inaad dabdamiska ka warhaysay, aad ku dhex jirtay oo aad kusoo kordhisay baabuur. Ani aadaan ugu warhayaa jananka xanuunsan iyo taliya xigeenka dowladeyda taagteeda. Hal baabuur dabdamiskoo ka mid a midka zuuga saaran yahay, wiil booliiska ku dhintay hadda ka hor iyadoo la baroobeynayo aan la aqoonin. Marka dadka naftooda noocaas noogu huraayo, waxaan rabaa maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ba hadda taliyaha warbixintiisa tooka horena waa imid, anoo cidna isoo dirina soo booqday, aan u imid si aan xanuunka ula qaybsado, sida dhibaatooyin badan oo dhacay oo ay ka shaqeeyeen. Magaalada hadda waa ka gudubta oo basiibkii oo waa kaas dhismooyina laga wada taagay, lahaanshaa la wada yeeshay. Idinkuna waxaan rajeynaya wixii hadda ka dambeeya waddooyinka dhibaatada aad qabtaanaan qabnaa.
Annaga booliisku waxaana lagu eedahay maxaa waddada loo furlayahay? Mooto bajaaj oon xal loo helin wadda furmi me. Mooto bajaaj sidii dalalka qaarkood ay isaga mamnuuceen inaan iska mamnuucno ama in xal loo keeno. Maba u maleeyo ninka mootada wadaa inuu baabuur wado, uma maleeyo. Alamka gaariga dabdamiska ama ambalaasta markuu maqlo inuu seed istaagaa la rabay. Markuu maqloba ku hor carara, wuxuu is leeyahay ha lagu maleeyo ambalaasta adiga. Wareerana kala haysta, dhalinyartiioo tababarnayn, waddankiioo shaqo la'aan ka jirta, waxaas waaye. Laakiin waa ka baxaynaa. Waxaan rajaynaa maamulka gobolka Banaadir oo waxaas ehel u ah in bijaajka dabdamiska markuu dhawaaqo ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo dhammaan lagu wargeliyay dabdamis hadduu dhawaaqo ilaa uu ka gudbo ruux dhaqaaqi kara inuusan jirin, sida international adduunyada kale. Qofka alamka ambalaas haddaa maqasho dhibaa ka jirta. Waxaan joojinay aan mamnuucnay baabuurka booliiska haddaysan dhaawac saarnayn, hadduusan operation ku jirin, tuug uusan ceersanaynin, sabab loo daari karaa ambalaas booliis ma jirto. Ambalaasta booliiska waa la mamnuucay. Wax loo mamnuucay waxaa waaye dadku inay ku dhiiradaan in hadday dabdamis maqlaan ay seedka intay ka baxaan meel istaagaan ilaa uu dabdamiska ka gudbayo. Taasna waa faritaan bulshada gobolka Banaadir aan faraay. Waxaan leeyahay si loo badbaadiyo hooyada Soomaaliyeed, wiilka cuniga yarka ah, haddaad maqasho gaari dabdamis dhawaaqaya, fadlan istaag, waddada dhinac uga beer, kan xirayna hala furo. Mooto bajaajka hadday dhaqaaqi weyso hala xambaaro, marshabiyeeriga hala saaro si loo qadariyo insha Allah. Aadaa umahadsantihiin. Guddoomiyaha iyo asaga naga gaarsiin doone. Waxaan leeyahay sida shanta wiile Australiyaanka aan u xusayna maanta, waa in wiil Soomaaliyeed maalintiisa loo soo bandhiga, waa in dabdamisku maalin yeesha, wiilasha Soomaaliyeedna dhiigooda aana dhulka lagu qubine aan idhahnaa maantana waa maalinta dabdamiska Soomaaliyeed insha Allah. Madaxa waaxdana waa ku garab taagannahay. Maalinta dabdamiska Soomaaliyeed aan kaa rabnaa wiil.